Jaamacadda caalamiga ee Horn University International, oo iyadu ah jaamacad si weyn ay ugu diirsadeen bulshada kala duwan ee reer Awdal, kadib markii baahi barasho oo dhinaca caafimaadka, culunta ku saabsana luuqadaha kala duwan ee ajaanibka iyo kuwa Geeska Afrika ay arday badani ka aflaxday, iyo maanta 414 arday u qabatay qalinjabin si weyn loo soo agaasimay, oo dhammaanba ardaydaasi faraca magaalada Borama ee jaamacadda Horn International University magaalada Borama ay ka qalinjabiyeen. Wufuuddii kasoo qayb gashay ayaa waxaa horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, musharaxii jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan siyaasiyiinta dalka, aqoon-yahano, sidoo kale jaamacadaha Jigjiga University iyo Haramaya University oo iyagu ah jaamacado xidhiidh dhowlala oo dhinaca waxbarashada Horn University International faraceega magaalada Borama ayaa iyaguna si weyn u bogaadiyey ardayda maanta ka qalinjabisay. Ugu horeynba gudoomiyaha guddiga boodhka, gudoomiyaha jaamacadda, warbixin guud oo warbixin sanadeeda martida iyo ardaydaba halkaasi kula wadaagay.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaad maanta noogu buuxa 11 bilood maalintii xadhiggaad ka jartay isbitaalka Geeska Afrika ee Horn of Africa Hospital. Wuxuu qabtay program aad u kala duwan, wuxuu keenay dhakhaatiir specialist oo aad u kala duwan oo weliba hirgelay muddooyinkii ugu dambeysay 3 bilood aan idhaahdee. Markii ugu horreysay waxaynu ku bilownay dhakhtar emergency surgeon ah. Dhakhtarkaasi shaqadiisu si toosa u taabanaysay gargaarka degdega ah inuu ka howlgalo. Hadda waxaanu ku darnay, mudane, internist ah, aadna khibrad dheer u ah.
Kadib markii aad dhammaysateen shuruudihii iyo waxbarashadii laydinka baahnaa ee aad ku qalinjabisaan, kadib markii aad dhammaysateen courses-kii iyo credit hour-kii waxbarasho ee laydinka baahnaa, kadib markii aad baasteen imtixaankii guud ee comprehensive-kii ee ugu dambeeyey oo ahaa practical iyo qoraalba ahaa, kadib markii sanadka jaamacaddu ansixiyey 25-kii bishii tobnaad 2019-ka inaad dhammaysateen shuruudihii laydinka baahnaa, anigoo tix raacaya qodobka 90aad ee sharciga sanadka oo tilmaamaya shuruudaha qalinjebinta, waxa aad mutaysateen inaad ku qalinjebisaan digriyada koowaad ee kala ah Bachelor Degree of Nursing, Bachelor Degree of Midwifery, Bachelor Degree of Public Health, Bachelor Degree of Nutrition. Waad qalinjebiseen, hambalyo. Waad qalinjebiseen, hambalyo.
Ka qaybgalno xafladan qalinjebinta dufcaddii afraad ee jaamacadda Horn International University. Waxayna noo tahay qiimo aada u weyn inaan samayno xidhiirkan jaamacadda Horn International University.
With the Horn International University, and we may start postgraduate education in different fields.
Maanta waxa aad farxad igu ah inay gabdhuhu majority-ga yihiin.
Dhammaan ardayda maanta jaamacadda ka qalin jebinaysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wixii aad barateen ee aad ku soo tacabteen in Ilaahay idinkana idinku anfaco, idinkana dhigo kuwa dadka iyo dalkaba ku anfaca.
Field-kan maanta qalinjabisay waa meelaha aynu ugu baahannahay caafimaadku.
Hadal badani ma yaalle. Horta waa u hambalyaynaynaa ardayda iyo macallimiinta iyo waalidkoodba, hambalyaanu leenahay.
Maanta waxaa farxad weyn u ah inaan idinkala soo qayb galo, anigoo ah agaasimihii guud ee tacliinta sare, dufcaddan afaraad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Horn.
Salaamaya, hambalyaynayaana qalinjabiyayaasha iyo waalidkooda. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan u hambalyeeyo una barakeeyo maamulka jaamacadda.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo isagu ardayda dhiirigelinta iyo farxadda dabaaldegooga maanta kala qeyb qaadanayay.
Maalintiinii waxaan leenahay waa idin hambalyaynaa. Marka hore waxaan leenahay hambalyo hawsha aad soo gebagabayseen eed muddo dheer ku soo jirteen iyo dadaalka aad soo wadeen. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa in Ilaahay idinku garab galo, in waalidiintiinniina idinsoo tabacdena waxaan Ilaahay uga baryaynaa in xasanaadka ugu daro.
Waa Horiye Axmed Hori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.